25-kii bishii labaad 2024, Yuusuf Dabageed wuxuu ka hadlay magaalada Jowhar, wuxuuna sheegay inuu magaalada Beledweyne weerari doono. Dadka reer Beledweynena uu sheegaya hadhow waana la gaada inaysan dhihin, oo haddii hub iyo ciidan meel ka jira ay raadsadaan. Warkiisiyaa daaran. Anigu wixii fiideo baa inaan isku keeno hadda muhiim maahan, laakiin baraha bulshaday ku jiraan. Aniguna waxaan hadlay 26-kii isla bishaas labaad 2024, waxaana sheegay Dabageed inuu weligiisba intuu dhaarto oo dadka ku hor carari jiray, afxumana uu dadku uga horeeyo, baqana uu dadka uga horeeyo. Taariikhdan in dib u celiyaan rabaa. Wixii video bayna Facebook ku jiraan. Wuxuu maalintaas yiri, asagoo weliba asagoo Afril dhahayo, iyadoo bisha labaad lagu jiro oo warka loo toosinayay, iyo anigu habeenkii waxaan ka iri, anoo waraaqdii World Bankiga 15-ka milyan ee Beledweyne watoon iri, waxa maanta Dabageed ka hadalsiiyey waa horumarka Beledweyne ku xun yaho. 15-kaas milyan oo waraaqdaas ku qoran markuu arko ma dhaaro jirana dhaarta si uu magaalada Beledweyne uga dhigo meelaan nabad ahayn oon mashruuc laga fuli karin, meel nabadana aa wax laga fuliyaa. Waad ogteen wixii oo dhan horta Facebook ka raadaan isku mexxiri karo. Waxaan rabaa marka war soo dhawaada, maanta maalin wanaagsan. Share iyo like yaan laga baqaylin, page-kana follow ha laysoo yiraahdo. Shalay mooryaanta xumo Nuur Dheer hogaamiyahan jafaay, maantana Yuusuf Dabageed baqa weyne aan jafa, odayga geed fadhiga u ciyaalka mooryaanta oo Jowhar laga soo diray. Odaygu horta asaa hadlay. Waxaan maqlay xalay oo dhan in odayaasha beesha wacaayo u dhahayay marada ha laygu celiyo oo ha lay ganaaxo, oo adduunka odayaala baabuurtii qoryaha intaad kala furtaan, Dabageed waxa waaye waa ulayne dhaha, oo baabuurtii odayba mid inta loo dhiibo meel ha ku qariyo, qoryahana meel ha la geliyo oo ha lay dhaqo, oo odaygu ma ogeyn oo mooryaana daba martay ha la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa, dadku cawaan maaha. Jowharaad ka hadasha 25 ay bishu ahayd, bishii labaad oo horeyna ahayd, waxaana tiri waxaa naga maqan yay dhihin, Dabageed waa soo socdaa, waana duulaan, waana la gaaday niyayna dhihin, hubay rasaasi wiil hadduu ka maqayna ha raadsadaanaa tiri. Horta waxaa xalay sabab odayaal xalay loo waco oo loo yiraahdo waxaad igu ganaaxdiin baabuurta inay Sufurow iyo ninka leera Nuurdheer iga soo xadeen, oo wiilal xumoo 30 oo furayaasha ii hayo baabuurta aan uga tegay ay dagaalka kusoo galeen. Odayaaluhu wiilashiina ha xirxiraan, baabuurtiina ha kala furfuraan, oo ha lee ceeb qariyo oo marada ha laygu qariyo. Wiilasha adeer amarkaaday ku shaqeeyaan, dhiiqadana adaa geliya. Wiilashu eed ma laha, raggii Shabaab la soo dagaalamay waayeen, adigaa mataqaanay taliyahoodii ahaa, adaa Jowhar ka dhaartay. Yuusuf Dabageed waa kuma? Yuusuf Dabageed ebedkiisba wuxuu ahaa nin afxumadana dadka uga horeeyo, baqadana afka uga baqadana dadka u horeeyo ahaa. Aniga asugu waa is ognaa, isma xamanayno. Wiilku adeerku ahaa oo generaalka ahaa waayeen, mataqaanay, oo ina Jaliil ahaa, oo ina Jaliil ma idhaaftid uu dhihi jiray. Anigu Dabageed markuu hadlaan hadlaa geelay kaa dhalo. Ninkii Jowhar ka hadlay inuu maanta yiraahdo baawuraa layga soo xaday waa kala furayaan, waxaas beerlaaxawsi iyo nin jabaya la yidhahdo. Dictoorka hadduu shalay adkaa lahaa, waxa waaye magaalada amnigeedaan sugayna, meesha dowladda ka jirta u dhihi anu waa aqaana. Markuu jabayna wuxuu leeyahay anigu waxaa maraan jiray oo baabuurta waa layga soo xaday. Adeero, haddaan dib kuu celiyo xilligii maxkamadaha Islaamigu imaanayeen ee Faarax Macalin Maxamuud, hal Cabdibilo adoo wato aad liqliqataa ka gudubtaa lagu eriyey, waxaad gashay Etoobiya, waxaana soo noqoshadaad u horeysay waagii Laqayo iyo Cumar Xaashe, Allah u naxariistee, ay dowladdii ku-meel gaarka noqdeen, oo iyadoo la galbinaayo ama xaaradu ay intay keentay Kala Bayr, annaguna aan kasoo gelbinay Kala Bayr, adiguna aad la socotay, oo anoo maalintaas miina baarka Cabdibilaha ka mas-uulkaa jidka ina miina la gelin watay, in aad intaad isku soo mageegtay meelan ku qaaday adoo baraado wato oo Muxudiin Dheeran la yidhaaho kugu wado shanta kun disha markaan marayno, anigoo amnigii iyo jidka wixii qarax ku jira qaabilsanaa inaa iga hormartay intaa isku dayday, aniguna aanu cariirsana aan isku dhici jirnay. Hotel Madiina markaan nimidna aad dhehaysay niyow ma wadaadadaa tahayoo malay kaa soo diray, muxuu Cabdibilow baawur kugu dhacay? Kadibna aan ku idhi adeer, anigu jidka inaan layga hormarno wixii qalad ka yimaada aniga aan dusha saartaan rabee, aduu maxaa dadka uga soo hormartay? Ninkula hadla horta waa ninka haddaan xusiisnayn. Haddaan dib kale kuusii celiyo, meesha la yidhaahdo Buulo Burto, adigoo keenay nin Jaandhaay la yidhaahdo hubaysan oo Jowhar ka keenay, weligaaba cadowgaad keeni jirtay oo kula socdo, oo nin kaleoo Dhuxul Hebel la yidhaahdo oo Salaad Cali Jeelle dhashay kula socdo, waadigii keenay Hotel Camalo, waataan isku wajahnay. Hal Cabdibile oo laba nin oo Faaraxyaalo abti isku ah, oo midna Yabar madaxweyne ahaa, midna Cali madaxweyne ahaa, oo mid Faarax Yara la yidhaahdo iyo Xuseen Horowga hadda taliya ururka iyo adiga bes inaad naga fakateen waad ogtahay. Adiguna aad webiga ku dhacdo dhinaca kale uga gudubtay, Cabdibilahune oo buundada soo maray oo laba Faarax iyo Xuseen Horow wateen, kadibna aad jamaaca shin intaad qara kasii cuntay, nimankaad Jowhar ku keentayna aan meeshii ku qaniimaysanayn waxba la fakan, adiguna aad saddex wiil la fakatay. Adeerow, marka weligaa waxaad aheeday nin dadkiisa soo weeraro, markuu yimaado asoo dad kala watane haddana baqada dadka uga horeeya oo beeraha qaraha kusii cuno oo lug ku baxo. Weligaaba saasaad ahayd. Waxaa kaloo jirto Xilligii aan Buuliburta Shabaabka kula dagaalamaynay oon ka baxnay magaalada Beledweyne, oo Aadan Garaasa nala socday, oo Gaagaala nala socday, oo Jenaraal Xuseen Mukhtaar Afrax nala socday, oo Cali Maxamed Giide, Allah u naxariistay, oo ciidamada lugta ahaa nala socday, markii aan Berdaha tagnay ee xabaddu bilaabatay, ay suuqa xoolaha ka bilaabatay, ninkii jabka bilaabo nagu hor cararay oo halgan orodka ku maray oo Gurceel ka soo hadlayn adoo ahaa, Dabageedu. Marka runta haddii lagu sheega, dagaal waxba kama gashid. Waxaad ku roon tahay inaad TV-ga ka caytanto, laakiin dagaal shuqul ku malid. Waxaad tahay ninka dadkii xoolaha ilaalinaya markuu guddoomiye gobol ahaa ay madaxweyne noqdeen, asaguna weli ilmiya naaga ay Beledweyne ku dagaalamaan. Sheekh Shariif waad og tahay, Maxamed Dheere oo isbaaro uga shaqaynayo marka aduu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahayd, madaxweynena waa soo maray. Xasan Sheekh arday walaalkiis duuliyo sare oo jaamacadda ka bixiyo oo ahay markaad guddoomiye goboleed, haddana waa madaxweyne. Adigu marka waxaan kulahay, Dabageedow, waa inaad soo kala dhammaataan islaamaha Beledweyne joogo iyo adugu. Jowharaad 25-ka ka dhaaratay shalayna, suugaadii oo laleeyahay Candhaweyne waa kasii cararay, suugii naagaha loo gatay in lagu duqeeyo. Carab una liraa soo duuba, Facebook u dhex yaalla. Jowharaad ka dhaaratay, waxaadna tiri waxbaa naga maqan yahay dhihin, waa soo socdaa. Waxaana kuu soo duubnay suugaadii oo cararaayo oo laleeyahay Candhaweyne suugiisa waa kaasaa, oo Shabaab weligiis la darirno, islaamaha lagu duqeeyo ayagoo hurdo oo qaab argagixiso u dagaalamayo, asoo ordaayo oo luuqan qaadin ku ordaayo oo jid Cadde ah. Carabi waa ka soo duubay ee Facebook ka fiiri, Dabageedu. Marka waxaan ku leeyahay, gudoomiye gobolka hadday soo maraan baasaboor diblomaasi waxbay samaystaan, xildhibaan bay xariiftamaan, wasiir bay u gudbaan, madaxweyne Soomaaliya isku soo taagaan, koray soo aadan, dowladday soo dhex galaan. Laakiin adugu inaad 2000 dabakaayo laamiga qarkeeda laga qaado oo Beledweyne taada islaamo isku soo dirirtaan, maanta 2024, 24 sano kadibna haddana ay ilmihii caruuri suugaadii oo ilmo ku dhex cararaya soo duubaan, horta waa damiir xumadaada. Cidda aad u sheekaynayso, cidda aad beenta u sheegaysane anigu ma ihi. Waxaa la yidhi beenlo haddaad tahay xusiistaadu ha badnaato. Xilligii Faarax Macalin waa cararaysa oo waxaad kusoo dabagemanaysa Laqanyo iyo Cumar Xaanshe. Xilligaad Jaandhay Buuliburta keentayna waa cararaysa, saddex wiilo oo Faaraxyaalaha iyo Xuseen Hoore baad la fakanaysa, ayadoo intii kale lagaa reebay. Weligaa adaa dadkaada soo weerari jiray oo magaaladaada soo weerari jiray oo maatadaada soo weerari jiray oo dad kale magaalo ka keeni jiray oo ku hor ordi jiray. Waxaan xusiistaa Salaad Cali Jeelle walaalkiis Cabdibile Kiisa, nin la yidhaahdo hadda South Africa joogo oo la yidhaahdo Ina Saleemaan intuu soo qabsaday oo niman sagaal geed degan oo toddoba orgey ka siistay. Cabdibile dhamo dhishi ka saaran yahay, adaana Jowhar ka keenay. Intaasoo marka taariikh xumo dagaala oo fulaynimo ah oo qaabdarre ah adoo qabo inaad dadka u dhaarato ood habeen madow dadka suuq ku garaacdo ood islaamaha iyo xaafadaha iyo umulaha iyo isbitaalada aad soo weerarto, kadibna aad sii orodo. Ninka raggaa waxaa la rabaa hadduu dadkiisa ka xishoonayn oo shisheeye kalkaal yahay oo cadow keena yahay oo meel kale shisheeye degan yahay taga ee dadka keena uu yahay, nin adkaado oo wax dilo oo edab laga yeesho oo meel laga fadhiisto inuu noqdo. Laakiin inaad weligaa dhaarato ood mar Etoobiya tagto ood mar Jowhar tagto oo weligaa nin dadkiisa la dagaalsan aad noqoto, weligaana aad cararto oonad weligaa hal maalin guulaysan, hal maalinood guulaysatay, wallaahi wabillahi watala haddaad soo dhigto sharadaa iga dhinto. Waxaan ku dhihi lahay marka cimri kuuma harin oo waa is ognahay. Ayaan hore waxaad kusoo cimraysatay lacagtii isbaarada Saalax Jeere oo xoolo kale malihi. Cumar Gubta wuxuu yidhi sagaal nin oo adoogaa dhaliya adiga iyo awowga mid maalin dagaal galay ma jiro, qaraab isxodogaa la yidhi. Cumar Gubte waa nin adeerka oo si fiican kuu yaqaano, Cali madaxweyne. Aniguna kii labaad oo in adeerka oo si fiican kuu yaqaanana. Nin dagaal wax ka galana ma tihid, nin abaabulka ku fiicanna ma tihid, nin hal tuulo xoreeyana ma tihid. Hadda markii dagaalkii Shabaab lagu jiray oo dadkii deegaanka la xoreynayay oo xildhibaanku socdo, xildhibaanada kala socdeen oo saraakiilaha iyo guddoomiyaasha hore ee ilaa Cabdifataax iyo Cali Jayte ay socdeen, furfur iyo baawarkii furan ka dagaalamo, Shabaab duqeeya, gado riinjiye ee meel dhigaad horta ku mashquulsaneed. Anugu waxaan ku dhihi lahay marka cimri kuu haray maanta iyo aqli kuu siyaadaha uma jiro. 24 sano aad dumar Beledweyne ku dagaalamayseen, weligaana rag iskama celin, weligaana dagaal hal awal kuma guulaysan, biti iyo taariikh iyo asal iyo firna uma lihid. Anugu waxaan kuleeyahay marka anugu kugu dheeraanay ood adeerkay tahay oo ku ixtiraamaayo oo waxaa tahay kugu sheegaayo oo dadka ree Hiiraan iyo tolku waxay ogyihiin sheegaayo oon hal ku daraynay rabadaan tahay. Weligaaba marna Buuli Burtaad soo weerari jirta, kabahaad ka carari jirta, marna Beledweyne kabahaad ka carari jirta. Suugaga islaama loo gatana ninkii ugu horreeyo Xawaadlaa tahay oo taariikhdaas dhiga, haddana laga soo duubay asuu sii ordaaho video caddayna laga haayo. Iska cibaadayso, wixii dhacay dhaceen, dadkaada dhinac ka gal, jaga fiican raadso. Doorashada 2026 xildhibaanka tolka inaad noqoto isku day, wasiirka tolka inaad noqoto isku day, dowladda Soomaaliya madaxweyneeda inaad u tartanto isku day, wax weyn inaad soo kordhiso isku day, inaad gudubto isku day. Tala tulnimo iga tahay. Laakiin sanad kasto Inuu kuugu dhashay meeshaadii iyo adoo dumar la dagaalamayo iyo adoo suug islaan hurdo ku ridaayo, taariikh xumay kuu tahay. Dagaalna inaanad ku guulaysanayn, waxna aanad ka gelin, adiguba waa og tahay, aniguna waa ogahay, waa is ognaa, isma xamanayno. Marka intaad Jowhar ka hadashay oo dagaal cilaamisay ood carartay ood laba dhinac dad tol aad isku dishay oo dhimasha ay wada gaartay, haddana inaad tiraahdo dagaalka kuma jirno, qoryaa layga soo xaday. Adeer, nin raga qorigiis ciduna ma xadi karto, wuxuuna ogeyna laguma sheekeeyo. Codkaadii aa noo markhaatiya oo noo degsan, oo haddii xataa TV-ga laga tiro taleefanada noogu jiro inaad dagaalka cilaamisay, ha laysku talagalay inaad tiri adoo naaga ku duubaana waa lagu soo dhigay. Anu waxaan ku dhihi lahay marka meel fadhiiso, cimri kuwa haray ma jiro. Dadkii qaarna ay isbaaro ka shaqaynayeen, qaarna ay arday ahaayeen, madaxweyne Soomaaliya ka wada noqdeen. Adiguna weli islaamihii dumaashiyaasha ama kuwii ku dhalay ama kula dhashay aad Beledweyne ku raacdaysanaysaa. Intaad horumar iyo mashruuc iyo World Bank wuxuu keenay hala dhisa aad dhihi lahayd, aad waxaad leedahay 15-ka milyan Beledweyne waa inaan ka carreeya, iskuul lama dhisi karo, isbitaal lama dhisi karo, suugaan rida. Adoo ordaya haddana islaam suugaadii soo sawiraysaa. Ceebta kuu dhiman oo hadda maanta kuu dhiman maxay tahay? Cimriga ku galaasa muxuu yahay? Dabageed hadduu waana qaadanaya intaasaan leh, dagaal inuuna wax ka gelin isaguba waa ogyahay. Hadduu wax ka galo maalin kasta ma dhaarteen, suugna uma soo gateen shacab kumana hor carareene, tabartiisu iyo ceelin. Haddaba suug kale intaa soo gadato ood mid kale ku darsato, weerar kala soo qaad, berrina anaa Facebook soo dhigay adoo sii cararaysa. Runta anuu kuu sheegay.